Shirkan oo lagaga hadlayay sidii loo dhammaystiri lahaa fadwada qabyo qoraalka ah oo uu soo diyaariyey xafiiska Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee deegaanka Soomaalida iyo hay-adda dhanka ololaha warbaahinta ee Global Media Campaign. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen bahwadaagta xafiiska Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee deegaanka Soomaalida ayaa si qoto dheer looga dooday dhammaystirka fadwadan ayaa wax weyn ka bedeli doonta gudniinka aan waafaqsanayn shareecada Islaamka ee loo geysto haweenka. Shirkan uu soo diyaariyey xafiiska Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa kasoo qayb galay xafiiska xeerlaalinta guud ee deegaanka Soomaalida, maxkamadda guud, xafiiska caafimaadka, komishinka booliska ee deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiintii kulankani kasoo qayb galay oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay dhammaystirka fadwadani.
Gudniinkii fircooniga ee magaciisuba fircooni ku magacaaban yahay in balqaab looga wada tashado oo loo tirtiro, bal isaga meel loo saaro, markii meel la saaro wixii ka dambeeyana la isugu imaado. Xafiiska marka kulankan maanta marka wuxuu arrintaasuu sal ku ahaayoo xafiis golaha arrimaha islaamka iyo qolada Global Media Campaignka waxaan ugu talagalay dadkii samayn lahaa fatwada iyo qaabka uu yahay waxaani diinteenna islaamka wuxuu sal ahaan ugu leeyahay, dadkii diyaarin lahaa oo xafiis golaha arrimaha islaamka ah iyo xafiisyadii bahwadaagtahay oo isugu jiray qaybtii iyaguna mashruucanba salka u ahaa iyo kuwii fulinta hadhow fulin lahaa markii la sharci gareeyey ee laga dhigo nidaam saxa laga dhigo fulin lahaa, iyo xafiiska mathalan hadda shareecada oo kale oo iyaguna runtii asaas u ahaa barnaamijka shareecada islaamka, in aynu wax kasta oo dhibaato ummadeenna iyo dadkeenna dhibaato ku haya, shareecada islaamkana aan shaqo ku lahayn, inaynu wadajir ooga hortagnaayo waa midii aynu maaragtay dadkeenna ugu taagannahay weye. Wixiina in la kala saaro oo maxaa shareeca islaamka ku salaysan, maxaase ku salaysnayn in la yidhaahdo, isdhexxaabintii iyo la kala saaro. Marka annaga arrintaas annagoo ka duulaynaa guddi madax bannaan baan u samaynay oo xafiiska runtii hoos yimaada. Guddidaasi fatwadii bay wadaa qabyo qoraalkii ah. Marar badan baa maaragtay culimmadii aan usoo kulminay, waa ay soo bandhigeen hadda ka hor. Waxaa la isla qaatay in qorshahaasi uu muhim yahay, laakiin uu bilow yahay, in la dhammaystiro oo la gaadhsiiyo ilaa iyo deegaankeena o dhan ay gaadhana ay daruuri tahay. Waxaan mar labaad ku celin, inteenani haddii aynu isla qaadanno oon taageeradeenna muujinno oon qorshahaas hal meela wada dhiganno oo aynu ugu talagalno inaan fulinana, xafiisyadan waa xafiisyadii hawshan iska lahaa weeye.
Si barnaamijkan maanta ah, maadaama uu barnaamijkan yahay mid aada loogu baahnaa oynu hadda ka hor fagaarayaashan inaynu badino fatwooyinkana lasoo saaro si magaranaysaa bulshadeenu ay faham ballaaran uga qaadato dhibaatooyinka iyo waxyaabaha uu leeyahay gudniinkan fircooniga ah. Annagu xafiis ahaan waxyaabaha aanu dadaalka badan ugu jirnay waxa ay ahayd sidii aanu bulshada wacyigelin uga wacyigelin lahayn. Wacyigelintii aanu wadnayna waxa ay ahayd sidii ay bulshadeenu u fahmi lahaayeen dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinkan fircooniga ah, dhibaatada jasad iyo dhibaato maskaxiyana labadaba, iyo mustaqbalka gabadha. Waxyaabaha ugu badan eenu xoogga saarayna waxay ahaayeen inay bulshadeenu si ballaaran u fahanto mustaqbalka gabadhu sida uu noqonayo marka ay la kulanto caqabadaha badan ay la kulmayso, haddii ay noqoto dhinaca caafimaadka, haddii ay noqoto dhinaca waxbarashada, annagoo la kaashanayna mar walba hay-adaha aanu bahwadaagtanahay ee kuwa dowliga iyo kuwa aan dowliga ahaynba. Muddooyinkan ugu dambeysana in wax la isla waafaqsan yahay oo shareecadii islaamku waxa ay ka qabta ah, sida ay culimmadeena soo sheegeen, waxaan dadkeena Soomaaliyeed waxay iska aaminsan yihiin inuu yahay wax iska diini ah oo haddii la sameyn waayo oo wax qaldanba ay u arkayaan. Marka diinteenu halka ay ka taagan tahay in dadka loo bayaamiyo waa mid laga maarmaan ah, waa ta dadka bulshadeenu ay rabno inay ku baraarugto, iyada oo halkeedii ay tahay dhibaatooyinka kale uu leeyahay ama saameynta ballaadhan oo qoys, haddii ay qoyska tahay iyo haddii ay shakhsiyan qofka dumarka ee sidan lagu sameeyey ay tahayba, dhibaatada uu ku keensanayo iyadoo halkeedii tahay, haddana in ma garanaysaa culeysyada faraha badan leh ee mustaqbalkana ku imanaya, diinteenuna waxay ka qabto in isla qaadano inaynu hirgelino waa mid aada laga maarmaan u ah. Waxaanu aada usoo dhaweyneynaa Fadwooyinkan aynu bilownay sidii aynu u dhammaystiri lahayn, ka xafiis ahaan anagu kaalinta nagaga aadan mar walba diyaar baanu u nahay in aanu mar walba ku garab istaagno, oo codsiyada iyada ugu faraha badanna ay yihiin inay fadwooyinkani ay soo baxaan iyagoo dhammaystiran, si aynu uga hirgelino meelaha dhibaatooyinka faraha badan le ay ka jiraan deegaanka, iyadoo ay tahay meelaha meelayooga fogfog, tuulooyinka iyo qabaleeyada hoose ay tahay. Arintaa dadaalka ay bahwadaagta xafiisyada oo dhan ay muujinayaan waa mid aada laga maarmaan u ah. Ka xafiis ahaan anaguna, maadaama culayska ugu badan oo xafiiskeena uu yahay midka saaran, inaan anaguna kaalinta nagaga aadan aan mar walba aanu ka qaadano waa mid aanu diyaar u nahay.
Xafiisyada aad bay u mahadsan yihiin iyo hay-adda soo diyaarisay intuba. Waxa weye waa arrin fiican, aad bay u wanaagsan tahay, waana soo dhoweyneynaa ka boolis ahaan. Marka ugu dambeysa ayuu doorka aan ku leenahay uu noqon doonaa insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Shuruuc marka la dejiyo, sidii uu hadda carabka lagu dhuftay, shuruuc yaa dejiya? Khubura soo dejisa, soo baratay oo ku takhasustay baa soo yaa dejisa. Kii dejiyey laftiisii yaa ku ilaaliya? Askari baa ku ilaaliya. Marka maadaama aan sharci ilaaliyayaashii nahay, doorka aan ku leenahay markii uu shuruucdani ay gabagabowdo ee la ansixiyey ay dhaqan gasho, doorka aan ku leenahay waxa weeye inaan ilaalino kii sameeyey laftiisii, aan ku ilaalino, dabagal samayno, halkee dhaqan gelisay, gurigee laga dhaqangeliyey shuruucdii noocaas ahayd, gurigee laga dhaqangelinin, ciddii lagu helana markii la helo inaan ciddii ay qusayso xeer ilaalintii iyo maxkamaddii inaan u gudbino, hay-adihii aan isku xidhnayn ee sharciga, in maxaanku idhaahdaa sida uu yahay markii uu faldhaco in looga falceliyo ama jawaabteeda laga bixiyo sharciyadeed ay ahayd inaan samayno ayaan ballan qaadaynaa insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Ta kale waxaan fariin ahaan odhan lahaa, dhaqan ay Soomaalidu leedahay baa jiro. Wax way bilowdaa, hami fiican bay leedahay, laakiin dhammaystir male. Soomaalidu hami fiican way leedahay oo hal abuura, laakiin inkaari meel kastay joogto waxay kaga dhacday dhammaystir male. Wax qurux badan bay samayn, hami fiican oo qurux badan bay samayn, laakiin haddii dee uusan tixgelinin. Hadda tusaale ahaan haddaan soo qaato, waxa weeye damaanad sharciyadeed baan rabaa buu leeyahay qofkii, sharcigii dalka u yaallayna ma tixgelinayo. Bal isqabadsii, damaanad sharciyadeed baan rabaa, sharcigii iyo shuruucdii dalka u taallayna ma tixgelinayo. Isqabadsii, isma qabanayso.
Marka mowqifka shariica alislaamiya, islaamku waxa uu ka qabo guditaanka fircooniga ah, ma arrin bannaan oo jirto oo shareecadu islaamku gol yahayba, mise waa arrin aan bannaanayn shareecada marka la fiiriyo? Ma wax yaroo dhowr kelimaa ka dhahayna insha Allah haduu Ilaah yidhaahdo. Qodobo yaroo kale oo shirar kale oo sidan oo kale culimada lasugu yeedhay oo fatwadan qabja qoraalka loo soo bandhigay, qodobo ayagana ay isla qaateen, taana insha Allah in yar baan sheegsheegayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka walaalayaal, saan la wada soconno, maadaamaan dahay dad oo muslimiina, diin dhammaystiranna Ilaahi subxaana wa tacala inoo soo dejiyey, koonkana loogu talagalay ilaa qiyaama saaca inay shaqayso, waxay ka tagtayna diintana ma jirto. Inaga ka bilowaadan ahaan ama ka muslimiin ahaan unbaa waxaa habboon inaan shareecadeena iyo diinteenni sidii ay tahay aan u qaadano, una dhaqangelino. Ciddii mas-uuliyad muslimiinta u haysana mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay inta ay kari karto inay shareecada dhaqan geliso oo ay la timaado. Marka sidaa darteed Ilaah subxaana wa tacaala diinteennu waxay ka tagtay ma jiro. Cid kasta iyo wakhti kasta iyo zaman kastaba way ka hadlaysaa. Wax kasta oo bini-aadanka noloshiisa ku saabsan waxba kama ayn tegin. Saan u noolaan lahayn, usoo toosi lahayn, u seexan lahayn, reer u dhaqmi lahayn, dowlado u maamuli lahayn, wax kastoo nolosha bini-aadanka tafsiilkeeda ah ee diinteennu sheegaysaa. Ilaah subxaana wa tacaala aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Sidaa darteed inagu maadaama muslimiin nahay, shareecadeenna wax kasta oo noloshan bini-aadanka ku saabsan way ka buuxdaa, waana ka helaynaa. Inagu ma fahamkeenna laga yaabo marka qaarkood inuu ka gaabto ama shareecadeena xagga iska dhigno, waxyaalo kaleetana aan ku dhaqanno. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaqad karamnaa bani aadam."
Hore baa lainoogu sheegay Ilaahay biniaadanka wuu karaameeyey, dumarkuna biniaadanka la karaameeyey ayay ka mid yihiin. Jirhkooda iyo xubnahooda in la taataato lama ogola. Aayad qur'aana, xadiid rasuulka wuxuu ku leeyahay: "Istawsuu binnisaa'i khayra", haweenka waxaa u dardaarantaan khayr iyo wanaag u dardaarma. Waa diinteennu yacni ahmiyadda ay siisay gabdhaha ama dumarka inaan lagu ciyaarin, la taabanin, karaamada Ilaahay uu siiyana lagu ilaaliyo. Xadiid kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: "In Allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaat wa wa'da albanaat." Waa xadiid oo mutafiq ah. Ilahay wuxuu xaaraam ka dhigay in hooyooyinka caaq lagu noqdo, gabdhahana la aaso oo la xabal noololiyo. Waagi hore waxaa jiri jirtay dhaqankii Carabta ee jaahiliga in gabdhaha iyagoo nool la aaso, iyagoo ceeb ka cararaya. Ceebaha waxaa ka mid ah inay gabadhu zinaysato, ilmo xun oo muxuu ahaa garacana ay la timaado, waxyaala u aasayeen baa ka mid ah. Innagan hadda Soomaali ahaan markaan samaynayno caadadan xunta ah ee guditaanka fircooniga ah, waxyaalaha dadkana u sameeyaan dee taasaa kowka oo jaahiligii baan dhankaa ka haysanaa. Gabadhan way zinaysan, haddaan la gudin xumaan bay la iman, ilmey kugu dhali, way ku ceebayn. Waxaasaa maaragtay dadkeenna ka dhaadhacsan. Marka sidaa darteed diinteennu halkaasay gabdhaha yay istaajisay. Xadiid kale rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu ku leeyahay: "Laa yaxilu limuslimin an yurawaca musliman", ruuxoo muslima ma bannaano inuu argagax geliyo ruux kale oo muslim ah. Marka guditaanka fircooniga inteebaa gabdhihii yarkaa la argagax gelinayaa ama sababkii ay u dhimanayaan, xubnahoodii la jarjarayaa, la dilayaa. Marka diinteennu fahankaasay qaadatay oo ah ruux muslima inaan jidhkiisa haba yareeta la taabanin, wax dhibaatana aan loo geysanin. Wa hada alxadiid yusarix alibticaad can kuli shayin yusabib alictidaa waldarar almaadi walmacnawi lilinsaan. Walkhitaan alfircooni huwa min ashaddi anwaaci alictidaa cala albanaat waintihaaki alxurumaat. Xadiidan ama xadiidan ama nusuusta waxay noo caddaynaysaa inaan loo dhowaan karin wax kasta oo ruuxa bini'aadanka dhib u keenaya jidhkiisa, xagga maskaxiyan iyo xagga jidh ahaanba aan la taaban karin buu inoo sheegayaa. Sida aan aragnana guditaanka fircooniga waa dhibaatooyinka u waaweyn ee loo geysto ruuxa bini'aadanka ayuu ka mid yahay.
Kolley boorka hoos baa loo dhigay oo lama arkaynin, kor in loo yara qadaa fiican lahayd, qaybtaasoo dhan aad looma arkaynin. Arrimaha wadatashiga aad bay u fiican yihiin. Wadatashigu waa wax diinta ku salaysan weeye. Marka inaan wada tashano, meel wax wada dhigno, waa wax aada u wanaagsan weeyaan. Laakiin dadka loogu yeedhay inay wada tashadaan hadday imaan waayaan, soo dhibaato inteeda leeg ma aha. Wasaaradda caafimaadka waxaan jeclaan lahayn marka meelahan oo kale ay shirarka noocan oo kale la qabanayo, maadaama bahda qayb dhan ay yihiin oo caafimaad yihiin, wixii meesha ka imanayo, sababtoo shareecada islaamku waxay ku salaysan tahay waxyaalaha ay soo dhigaan caafimaadku ayay go'aan ku gaari karaan. Waa wasiilo, xukunku meel buu yaallaa, xukunku waxaa keenay laakiin wasiilada, yani waddada loo soo maro. Marka dadkii inuu waxaan xalaal yahay iyo inuu xaaraam yahay kala caddayn lahaa waa dhakhaatiirta wey. Markii ay wax soo dhigaan oo ay dhibaato sheegaan oo ay dhibaato la taaban kara soo dhigaan bay shareecadu markaa xukunku iyo soo saaraysaa. Laakiin haddii dhakhaatiirta doorkooda meesha ka maqan yahay, ma xukun baan la wareegsanayna aan wasiilo lahayn? Waa fiican. Shareecada saas maaha. Shareecadu waxaa weeyaan wasaa'isha kore ee marka hore la soo qaadaa la eegayaa, wasiiladana waxay keentaa xukunka. Marka inaan hormarro xukunka qaadana mee waa inaan helnaa horta waddadii ka horreysay. Marka dadkii arrintaa ka hadli lahaa laba group weeyaan. Dumarka, arrimaha haweenka maarata islaamka, oo sida hadda Sheekh Doctor Aqil ka hadlaya, barar baa jiri iyo kaadi baa ku dhegtay iyo waxaasoo dhan, waxaa iska lahaa xafiis baa u taagan oo xogtaasoo dhan hayo. Xogtaa xafiiska bixin lahaa dee waa xaqlihii. Markaasoo shareecaduna waxay ka dhihi lahayd. Kadib dhakhaatiirta cudurrada kale ee sheekhaasna sidoo kale uu ka hadlay, nafsiyaadka ee cabsida leh, waxaa leh dhibaatooyinkaas ayuu haddana dhakhaatiirta ka hadli lahayn. Kadib ay shareecada xukunkii saari lahayd. Marka waddooyinka marka hore xafiisyada ay khusaysa inay shirarka noocan oo kale ka soo qayb galaan laga maarmaan weeye.
Waxa sameeya iyo waxa lagu sameeya waxay u badan yihiin haweenka. Had iyo jeer haweenkay u badan yihiin, haweenkaa sameeya ama lagu sameeya. Marka nidaamkan in loo badiyo siminaarada iyo wacyigelinta, in haweenka loo badiyo had iyo jeer daa'iman, oo qabalayaalka looga yeedho haweenka, hawsha laga dhaadhiciyo si diiniyana iyo si mabda'iyanaba, taasaan soo jeedin lahaa. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa innaga lafteenna inaan tigbaar samayno oo aan ficil ahaan aan hawsha u fulino yaa munaasaba.
Dhowr jeer baan shirar isugu nimid sidan oo kale. Haddii dee uu inaga noqdo un maaragtay sheeko sheeko iyo nidaam, waxa weeye dee nidaamkeenni gaari mayno iyo hadafkeennii. Marka inaynu dhaqaajino hawshii oo sidii loogu talagalay aynu u gabagabayno baan iyadana soo jeedin lahaa. Qabyo qoraalkan oo kale haddana in dee sidii nidaamku ahaa intee bayaan laga dhigo oo baarlamanka laga ansixiyo, isna in la gabagabeeyo, saa lagu gabagabeeyo, markaasuu dhaqangal noqonaya. Waad ogtihin xafiiska cadaaladdu nidaamka xeerarka iyo nidaamku ilaaliyaa. Marka markii nidaamkaa la ansixiyo oo bayaan laga dhigo oo baarlamaanku ansixiyo, marka waxyaalaha waajibaadkan ay ka mid noqon doontaa insha Allahu tacaala. Taana in la sameeyo yaan soo jeedin lahaa.